Shacabka ku dhaqan xaafadda Caqiiba ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qashin buux dhaafiyey xaafadaha dhexdooda iyo waddo xumo ay sheegeen inay haysato shacabka xaafadani. Shacabkan oo muujinaya isu soo baxay kaga cabanayaan dowladda hoose degmada Burco oo uu garhwadeenka ka yahay maayirka dowladda hoose degmadaasi Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, waxayna sheegeen in aanay soo gaadhin baabuurta qashinka qaada, iyagoona ka codsaday in qashinka laga qaado. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddaanu nahay xaafadda Caqiibo, waxaanu ka cabanaynaa adeegii bulshadoo dhan. Ma garanaysaa? Waxa weeyaan dowladda hoose waa u tagnay, waxba waa naloo ka qaban waayey. Waxaana dhex taaganay waa aragtaan, uuskii baa naloo keenaya oo dhiiggii baa naloo keenaya oo qashinkii baa meel walba naga ah. Sooma idin garan? Lambaradoodii baa naloo keenay, waanu garaacnay, cidinooma timaado. Waxaanu ka kari weynay gaariga dowladda hoose adigu noo soo dira, annagaa qashinka ee maxay ta lacagta iska bixinaynaa, lacagtii baanu diyaar la nahay. Wax allaale wax noo imanayaa ma jiraan. Dhibaataa halkaa naga haysata, cirkii iyo roobkiina wayse soo taageen. Soo ma idin garan? Waxa weeyaan adeegii bulshada dhan waa naga maqan yaha, lacag naguma baaqato. Anigu kaa idinka soo horjeedaan ku jiraa 20 kiishoo maxay tahay raashinahan suuqa ka soo qaataa. Suma wallahi saddex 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 lacagayo waa layga qaadaa, macaash macaash baa layga qaadaa, oo cashuur bari baa layga qaadaa, oo ardiyada gurigaa layga qaadaa, oo shalay ugu dambaysaa layga qaada, oo saddexdii waraaqoodba waan hayaa. Soo ma idin garan? Markaa dhibaatadaasaanu qabnaa, waxaanu codsanaynaa in maxay tahay wax nalaka qabto oo nalaka soo gaadho.
Xaafadda Caqiibada waxaanu ka cabanaynaa qashinka arkaysaan ee indhihiina ku arkaysaan, maxay tahay uuska, maxay tahay garanwaaga, maxay tahay dhibaatada wada xumada, maxay tahay ayaanu ka cabanaynaa. Waxa weeye xaafaddu inay maxay tahay xaafadda dee magaalada ka mid ahaato ayaan u baahannahay. Waxa weeye dhiigga iyo dhacaanka iyo qashinka maalin baanu gubanana haysta. 10 jeer baanu dowladda hoose qabanay, lacag iska bixiya waana lagu yidhi, waa noogala baan, wax loo yina ma hayno. Waxa weeyaan haddaan islaam nahay oo aan dadka ku jirno oo aan dadka ka mid nahay, hanala ka qabto qashinka aanu arkayno ee dhibta ahee na haysta, si deg deg ah noola ka qabto. Roobkii alaa habeenkii dhoodna helay, uurtii marka waan istaagi karaanaa, waa idinkaa arkaya. Carruur nooma caafimaad qabaan, guryo nooma caafimaad qabaan, duqsigiis saasuu mawda noo haya.
Waxay ka aradan tahay saldhig ma leh, MCH ma leh, xanaano ma leh, ma laha dawlad hoose kama shaqayso oo iskarogo dawlad hoose leedahay ma timaado. Waana xaafadaha ugu waaweyn Burco ay ka mid tahay. Cashuurta ugu badan Burco waxay ka xarootaa xaafaddan Caqiibo, waayo dhismaha ugu badan baa ka socdo dawladda hoose dakhliga uga xaroodaa, xaafad kaloo Burco ugama xaroodo. Xildhibaanadii dawladda loo doortay magaalada Burco, maayirka, in badan bay xaafaddu dad ka mid yahay ay tegayeen dawladda hoose. Waxaanu ka doonaynaa dawladda hoose, in badan baanu saxaafadda ka aamusnayn oo aanu islahayn saxaafadda ha ka hadlina. Way idiin imanayaan maamulkiinna iyo dawladdiinna aad doorateen, guddidiinna shaqaynaysa. Wax alla waxaanu haynaa ma jirto, guddina ma hayno, dawlad hoosena ma hayno.
Wax weyn dowladda hoose haddaanu nahay ay tii waanu idiin nimi. Markaan idiin nimina waxaa nagu xugteen oo tidhahdeen lacag iska ururiya. Lacagtii baanu ururinay. Wax wey wax alaale wax noo yimi naga daba yimi ma jiraan, wax nala soo hadla ma jiraan. Waxaan u aragnaa xaafadda Caqiiba inay dulma tahay xaafada aanay la mid ahayn. Iminkana sida sharaf leh waxaan idinka codsanaynaa inaa qashinkaa waa aragtaan. Wax alaale waxaan ma seexano, maxay ahayd talo cunto ma cunno. Waxa weeye waa arkaysaan guryahayga halka ay yihiin iyo qashinka ay yihiin. Waxa isla soo gala oo kaloo ka daran ragga iyo dumarka. Qamriga ayaa lala soo galaa xaafadda dhexdeeda oo la keenaa. Habeenka ugu yar yihiin 20 qof ayaa yimaada halkaa, rag iyo dumarba ah, oo diinta iyo malaga Ilaahay saa u miisaya. Waa aragtaan, cuquba ayaa waa layna ku rogaya, halaagba ka dhacaya halkaa, maadaama wax alaale wax laga qabanaya aanay jirin. Garawaaga waa aragtaan, kii waalaabaa gelaya, kii xashada shidabaa gelaya, kii qamriga iibinayaa gelaya. Marka Ilaahay intaa ka cabsataan halayna ka qabto qashinka kasagu dadka isa soo galaya munaafiqaaye isla joogta ha la qabto.
Haddaan nahay xaafadda Caqiibo, wax kasta waa naloo soo dhigaa, caruurahana loo soo dhigaa. Maxay hatay jirida ayaa isla gasha, rag iyo dumarka waa isla galaan ayaga. Maxay hatay riyaha, wax kasta waa laga galaa.
Waxaanu ka qabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa waa qashinkaa. Qashinkaa haddaanu ka cabanaynana waxa keenay dadkan baa qashinkan soo dhigay xaafadda yaalla. Markii ay waayeen ay guryo hortooda ku biireen, ay waayeen gaari ka qaada. Arrimo bulsho noocay u tahayba male hadda, laakiin waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye gaadhiga dowladda hoose nooma yimaado. Dowladda hoose gaadhiga qashinka ma aragno, meeluu joogana ma aragno. Dadkaa la tagee meesha ee cabadana iskaroga qashin baa la yahaa, orodoo sii qaadoo meeshii gee. Mudaharaad iyo saxaafad iyo inaannu cashuurta diidno. Guryaha iminka ii jira tallaabada waa laga qaadaa cashuurta, qashinkana intuu jiro waa aragtaanoo waxa weeye intay isu jiraan waa dareemaysaan. Waana xaafad Burco ka mid ah oo dee waa Burco.
Qashin badan baanu ka cabanaynaa.
Iyo dhir badan oo garan waaya, garan waayada bahal kasta iyo wax kasta way noo galaan, cid kasta way wax kasta way noo galaan. Qashinkaasna meel walba cudurka dee intuu qashinku ku jiro xanuunku ku jiraa.
Ayaa Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.